Masjidka Toowa ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo khatimay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo muddo sanada ka socday masjidka iyo kitaabo kale oo diini ah. Waxaana masjidka ka akhrinaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabada kale diiniga ah Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, culimadiinka degmada iyo qaybo ka mid ah culimadiinka gobolka Mudug, bulshada ka faa'iidaysatay tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo qaybaha kale ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Weli oo ah sheekha masaajidka tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabada kale diiniga ah ka akhrinayay.
Waxaan u mahad celinayaa culimmadii aan isla raacanaynay kitaabka intii uu socday min bidaaya ilaa nihaaya, hadda aynu khatankiisi joogno, ee juhdigii iyo dadaalkii badnaa ay bixiyeen. Jazaakum Allahu khayra aljaza baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimada degmada iyo culimmada gobollada nooga timid iyo madaxda degmada, akhyaarta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ahlullaahiga dhammaan halkan fadhiya, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Intaas ka bacdi, fariin uu isoo faray Sheekh Cabdiraxmaan Muslim shiikheennii waxay ahayd inaan halkan ka sheego. Fariintaasina shiikhu wuxuu salaamayay majliskan, wuxuuna ku salaamayey salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaas baan leeyahay buu yidhi. Haddii aan warbixin yar ka sheego tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, habeenka halkan culimmadu noo iftitaaxeen, jazaahum Allahu khayran, haddana waynala joogaan culimmadii habeenkaan bilaabaynay nala joogay. Waxaynu bilownay labadii bishii koowaad 2022-dii ayay ahayd taariikhda hijriga ah, 30-kii Jamaadul Uulaa 1443-dii ayay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 12-kii Ramadaan 1444-tii hijrada, ku aadan 3-dii bishii afraad 2023.
Nabadoonadii, culimadiinka iyo mas'uuliyiinta kale ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa u mahadceshay sheekha.
Kitaabka Qur-aanka hadduu Ilaahay noo dhammaystiray, naxmadullah, Allah baan ku mahadinaynaa. Waa inaan marka haddana lagu soo celiyaa. Waxaan magaalada iyo ehelka iyo odayaasha iyo khiyaarta iyo culimada iyo macallimiinta iyo ardayda aan mar kale aan idiin dardaarmayaa inaad kitaabka codsataan in la idinku soo celiyo, kuna soo ceshataan, sidiina uu idinku socdo. Mar walba ood bilowdaan, dad cusub baa imaanaya, dadku waa soo korayaan, kuwa maqnaabaa imaanaya, dee ajrigiina meeshiibuu ka soconayaa. Masaajidana in la camiro haddee Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa wax badan oo khayr ah sheikheena Sheekh Maxamed Weli, oo maaragtay Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay kalaamkiisa dad fara badan oo muslimiinta ka mida u faa'iideeyey, oo waqtigaa laga sheekeeyey oo tirada badan u aqrinayay. Ilaahay waxaan leenahay hainoo ilaaliyo caafimaadkiisa, cumrigiisa Allah inoo dheereeyo, asaga iyo culimmada kaleba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii runtii ka soo qayb galay tafsiirkaas inay dhegaystaan oo ka faa'iiday.
Waxaan ku talin lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka, sidii culimmadii iga horreysa ay sheegtay, hadda waa la khatimayaa, lagu kala dareerine khatinkiisa iyo bilowgiisa ha la isxijiyo. Niyadana aan ku qabanno Ramadaan walba inaynu Qur'aanka khatimanno, maadaama Ramadaanku yahay waqtigii Alla inoo soo dejiye Qur'aanka. Waxaan u malaynayaa guul weyn inaynu ku gaarayno adduun iyo aakharaba. Taladii odayaashana saasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku talinayaa kelmada culimmada qaarkood iiga horreeyey: Ilaahay aynu u barin. Islaamka meelo badan baa ku jira oo dhibana, dhibta in Ilaahay ka dulqaado. Islaamku dhul badan buu ku dhiban yahay, meeshii dhibi ku jidho Ilaahay inuu ka dulqaado. Islaamka dhib badan baa dhex taale, dhibta meeshay ku jidho Ilaahayna ka dulqaado.
Marka kitaabadaas culummadu ay wakhtiga ku bixinayaan oo kalaamka Ilaahay ugu owlaayahay iyo xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan isleeyahay waxayna ku aadan inaynu.
Inaynu ku dhaqanno oo baranno oo fursaddaas dahabiga ah oo saaka aysan haysan dad badan oo Soomaaliyeed, culummo heelan, magaalo ammaana iyo dad firaaqa haysta, inaynu fursaddaas ka faa'iidaysano oo Ilaahay ugu shukrino oo aynu ku talagalno inaynu kitaabka Ilaahay baranno kuna camal falno, guryaheenna geyno.
Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa Sheekh Maxamed Weli oo runtii muddo hal sano ah tafsiirkan soo waday, u dhabar adeegay ee fahansiiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa mudarisiintii ka qayb qaatay oo tafsiirkaa dhegaysanaysay. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisana Allaha dhaafo, cilmigiisana naafic Allah inoo ka dhigo. Naafic waaba yahayoo Sheekh Maxamed Weli wax weyn ayuu degmadan iyo deegaamadanba ku soo kordhiyey intuu inu ku soo wareegay. Ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay ayagana cilmigaa barateen waxaan rabaa inaad uga faa'iidaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba oo aad sii badhaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi.
Waxaan u mahadcelinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli oo runtii cilmi badan ay reer Burtinle ka faa'iideen hadda iyo ka horba. Waxaan leenahay sheekha ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Dhammaan intii ka faa'iidaysatay oo culummadii iyo akhyaartii iyo odayaashii ahaa oo reer Burtinle iyo inta baraha bulshada kala socotayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cilmiga aad barateen muddada kitaabka uu socday Ilaahay idinku anfaco naftiinna iyo ummaddiinna iyo ummadda islaamka intaba.
Haddaba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa dib loogu celinayaa mar kale, iyadoona la bilaabayo bacdalwadac. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaan Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.